Alla Ilaahay, fashil iyo ceeb ayaa horta Muqdisho ka taagan. Arrintan ilaa maalmo ayaan anigu kor kala socday. Waxaan islahaa arrintu markay dhab noqoto ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Sidaad ogtihiinba, markii madax banaanida Soomaaliya ay bilaabatay in la kala gooyo Soomaaliya oo Israa'iil ay tiri Somaliland aan aqoonsanahay, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yiri maamulka gobolka Banaadir: Muqdisho dadka jooga ha la kiciyo, ugu yaraan 2 milyan oo qof waa inaad bannaanka usoo saartaan, maadaama 4 milyan iyo gogo ay Muqdisho degan yihiin. Markay ugu yar tahay 2 milyan. Guddoomiyihii gobolka Banaadir wuxuu yidhi haye. Wuxuu marka magacaabay dhalinyaro beeshiisa u badan oo Abgaala. Hadda waa musuqii iyo qabyaaladii. Waxaa la yidhi marka tiktokerka Abgaal, haddii wax yar xataa Soomaalinimada kor loo aado, xiraab lama dhaafin. Gabar fanaanadoo Habargedira, fanaan Abgaala, tiktoker Habargidira, tiktoker Abgaala, bahashi yaa qoomiyaa laga dhigay oo weliba qabyaaladaysan ayaan ula jeedaa. Intaas waxaa kuusii dheer, shacabka caasimadda waxay dhibaato ku qabeen maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh: dhulboob, bareer lagugu xadgudbayo, cadaalad la'aan, shaarkii dowladda oo lagugu dhacayo, kadibna aynan jirin meel aada uga dacwooto. Dowladnimadiiyaa dad kala nacsiiya, dadku dalkiiyay naceen. Haddii maalin walba ninka dalka maamulayo uu bannaanka u taagan yahay dhibaato adiga lid kugu ah, waxa weeye dowladnimadii iyo dalkaagii ayaad nacaysaa. Maalin kasta degmo ka mida Muqdisho silac iyo dhibaata lagu hayaa dadkii shacabka. Naxdinta labaadna, qofka silcinaya ee dhibaataynaya waa laamihii amniga, booliiska, maamulkii gobolka Banaadir iyo warqad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socotay ganacsato aan naxayn ay wataan. Markaasaa hooyada, aabbaha, da' walba qofka jira ee Muqdisho degan lagu silcinaya iyadoo loo awood sheeganayo. 2 milyan oo qofood marka maamulkii gobolka banaanka ma usoo saaray ilaa 26-kii December ilaa maanta ay bishu 8 tahay January? Sidee ku dhacday 1000 qof in la waayo oo bannaanka usoo baxa oo dibadbax dhiga oo weliba difaaca madax banaanida Soomaaliya dibadbax kor loogu qaadayo? 1000 qof oo Muqdisho degan maxaa loo waayay? Siday wax u dhaceen dhinac walba ayaan ka iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla imo. Midnimada iyo madax banaanida siyaasadda shaqo kuma laha, waa xaqiiqo waayo. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin midnimada iyo madax banaanida laguma kala aragti duwanaa karo, waa muqadas. Laakiin dadka caasimadda sida ay u diidan yihiin oo ay bannaanka ugu soo bixi laayihiin ayay calaama su-aal dul taagan tahayo muhiim ayay u tahay bulshada inay wax badan ka ogaadaan arrintaas. Hadda maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku gambanayaa, waxaa jirta carwo la yidhahdo Carwo Taleex oo Muqdisho ku taalo, dadku dee isaga soo shaaheeyaan habeenkii. Maamulka gobolka marka wuxuu bilaabay inuu gaari intuu samacada soo saaro gabar la yidhaahdo oo fanaanada oo la yidhahdo Xaawo Degan inay halkaa ka heesto, dadkana heesahaasi iyo muusigadaasi ay muuqaallo iyagoo ka duubanayo koor laga duubo, la yidhahdo dadka caasimadda degan ayaa dhigay dibadbax lagu taageerayo madax bana. Waxba kama jiraan. Dadka meesha jooga keliya waxay u yimideen heeskaa baxaya, muusigada, inuu qof walba kilib yar ka duubto, TikToka u saarto ama Facebooka u saarto. Sida marka fashilkan waktigan ugu soo beegantay niyajab bay u tahay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekhna niyajab bay u tahay, shacabka Soomaaliyeedna ma jeclaysanayaan. Maxaa yeelay waxay habboonayd in caasimaddu ay noqoto meesha ugu horreysa midnimada looga istaago, laakiin duruuf iyo dan iyo dhacdooyin isdaba jooga ayaa arrintaasi fashilinaya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu yidhi maadaama Israel ay tiri waxaan aqoonsanahay Somaliland, bal 4 milyan oo Muqdisho degan ugu yaraan 2 milyan banaanka loo soo saaro. Maamulkii gobolka loo yeeray, waxaa la yidhi hawshaasi qabta. Waayahay yidhaahdeen. 27-kii December ilaa iyo maanta 8-da bisha January 1000 qofood oo shacaba waa la waayay. Maalin dhoweyd waxaa laysku keenay iskuullada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Muqdisho ku yaalla. Wasaaradda waxbarashada intay cadaadisay ayaa lagu qasbay iskuul kasta maamulkiisa inuu ardayda bas ku soo qaado, iyadoo weliba ardaydu aynan xataa usoo diyaar garoobin dibadbaxyadan. Stadium Muqdisho laisugu keenay, shacabkii waa la waayay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi maxaa ku dhacay shacabkii caasimadda, see wax u jiraan? Mar kale Mungaab waxaa la yidhi abaabulkan bilow oo sida ugu dhaqsiyaha badan dadka caasimadda ka. Soomaalida marka Muqdisho degan waxay la kulmaan waa musuq maasuq, waa qabyaalad, waa eex, waa boob hantidii ay lahaayeen laga boobayo. Qofka maanta shaar dowladeed lagu boobayo Niyad ma u hayaa inuu ka qayb galo dibadbax lagu difaacayo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya? Qof kasta marka loo sheego maanta madax bannaanida Soomaaliya la difaacaya, waxaa kasoo hor muuqanaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo dhulkii ay deganaayeen boobaya. Dadkii waa naceen, dalkiyaa la nacsiiyey, ummaddu waxay naceen. Ila maanta haddaadan Muqdisho xorriyad ku haysan, haddii lagu yidhahdo midnimada iyo madax bannaanida lagu soo duulaya, kaalaya ka qayb qaado oo dibadbax dhig, waxaad is leedahay, war dadku ma waala yihiin? Muqdishaan joogaa, ammaan ma haysto, macnaha hantideeda safe ma aha. Haddii goobahayga ganacsi la boobayo, halkii cibaadada, masaajidadii, dhulkii masaajidka uu ku yeela la burburinayo, haddii goobihii waxbarasho la xaalufinayo, haddaan degmo laysku cafinayn magaalada Muqdisho, haddii maalintii uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil ku dhawaaqaya degmo ka mida Muqdisho waxaa ka socda dhulboob, maalinta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu Hargeysa tegayay degmo ka mida magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhulboob, weliba 10 qof oo shacabaa lagu dilay. Marka degmada shacabka 10-ka qofood lagu dilay iyagoo dhul la boobayo, haddii isla dowladdii shalay 10-ka qof dishay iyadoo dhul boobaysa ay tiraahdo kaalaya dibadbax isugu soo baxo, aynu ka hor imaano wax kasta oo midnimada dhaawacaya, qofka shacabka ee Muqdisho degan muxuu ku jawaabaya? Waxaa kaloo intaas kusii dheer, marka qabanqaabiyaasha mudaharaadyada difaaca midnimada Soomaaliya waxaa qabanqaabo looga dhigo oo loo soo xulay dhalinyaro Abgaala. Calaashaan guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Abgaal, madaxweynuhuna waa Abgaal, Bilaal Bulshaawi iyo rag lamidaa lasoo xulay. Qabyaaladda arag. Waxaa lagu leeyahay dibadbax lagu taageerayo midnimada la dhigayaa, abaabulkana Abgaala iskale. Haya, wax yar markii adiga 10 dhalinyaro oo Abgaala qabanqaabada loo dhiibay ayaa laba Habargidira lagu xadayaa. Soomaalida kale cid u yeeraysa oo hawshan u xil saaraysa ma jirto. Qofka marka bannaanka usoo baxa ee dhegaysta arka dadka qabanqaabada dibadbaxa ee madax banaanida abaabulaya, wuxuu arkayaa qof Abgaala iyo qof kaloo Abgaala, qof kaloo Abgaala, hal qof oo Habargidira. Meeshaas wuxuu ka dhadhansanayaa qabyaaladda, musuqa iyo dhibaatada dowladda ka jirta. Ilaa iyo maanta 1000 qofoodaa la laayahay. Ceebta culimadiyaa la kiciyey. Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir waa kuwii u shaqaynaya dowladda. Waxaa la waayay culimo soo garab istaagta. Bal Ilaahan idinku dhaha, si fiican u dhegeyso. Culimadii dowladdu u shaqaynaysaa ayaa iyaga la kiciyey. Markay hadleen waxaa la waayay culimo soo garab istaagta iyo shacab dhegeysta hadalka culimada bannaankan usoo baxa. Waa guddigii culimada dowladda waaye. Shacabkii caasimadda way dhegeysan waayeen, sababtoo ah wadaad iska indha tiray marka shacabka la dhibaateynayay oo fadwada u qalloocinayay danaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu maanta yidhahdo walaalayaal isku soo baxa, guddiga culimadaan nahay, dalka difaacu nooga baahan yahay, qofka daawanaya wuxuu dareemayaa wadaadkan soomaalinimadiisa inay shaki ku jirto. Marka Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiirna shacabka way kici waayeen. Waxaa loo yeeray marka guddiga dhalinyarada dowladda federaalka Soomaaliya, oo weliba waxaa hogaamiye u ah guddiga dhalinyarada dowladda u diiwaan gashan waayo, waa guddiga qabanqaabada dhalinyarada caasimadda. Waxaa hogaamiye looga dhigay wiiluu adeer u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qayladii uu bilaabay baraha bulshada meel kastuu ka hadlay, isku soo baxa ay kasoo qaybgala, dad waa la waayey. Markay xaaladdu cuslaatay, maamulkii gobolkana uu yidhi dad shacaba oo caasimadda degan hadda waa 1000 qof oo bannaanka usoo baxaya waan weynay. Waxaa la yidhi bal dadka ha lagu khiyaano. Carwo ku taalla Taleex oo inta badan dadku ay usoo shaah doontaan, waa Muqdisho, ayaa la yidhi bal meeshaa inta gaari samacado lagu xiro, sida la samayn jiray mar walba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, inay meeshaasi dibadbax ku qiyaanto dad halkaa iska shaahaynaya oo meeshay Muqdisho ka shidan tahay waayo oo habeenkii dee lagu caweeyo halkaa, in dadka muuqaalo looga duubo oo laga dhigo in maamulka gobolka Banaadir uu dadkaa shacabka ee halkaa iska fadhiyey ay iyagu soo saareen. Waddo kale waa la waayey, waddo kale waa la waayey. Waa Muqdisho meesha shacabka laga laayahay, waa meeshii dowladda Xasan Sheekh ka shaqaynaysa, waa meeshii keliya ay dowladdu maamuleysay. Waa waxaa la laayahay waa 1000 qof oo maanta garab istaag midnimo soo garab istaaga. Inta oo nacayba shacabka maxaa geliyey? Shaar dowladeedoo lagu dhibaateynayay, madaxweynihii oo musuq iyo qabyaalad bannaanka la taagan, dadkii oo maalin walba ka ooyaya baraha bulshada oo loo iscaanfilay. Dadku way fakerayaan. Qof walba oo Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho degan, qabiilkuu doona ha u dhasho, wuxuu dareemayaa in dowladnimada aan loo sinayn. Wuxuu dareemayaa inaan dowladnimada maanta ayna jirin. Qofka shacabkee dhiban ee ama Dayniile ka ooyaya ama Wardhiigley ka ooyaya ama Xamar Jajab ka ooyaya, Hadduu Alla kuu idmaayo, oo xaafadaha Muqdisho xaafad kasta aan la dhaafin, Wardhiigley, Yaaqshiid, Kaaraan, meel la daayey haba yaraatee ayna jirin, oo Dayniile ay ugu dambeysay dhowr maalmood ka hor 10 qofoodna lagu dilay. Maanta qof ka soo baxaya oo ka soo qaybgalaya dibadbixi caasimadda ma jirayo. Waa fashil iyo ceeb inteeda la eg. Waa ka xumahay in intaa in la eg ay shacabku maanta ka cararaan oo dalkii nacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab u ah, aadna waa uga xumahay. Intuu Xasan Sheekh madaxtooyada joogana Soomaali midaysan lama arkayo, Soomaali midaysan lama arkayo. Dad maanta dowladnimada iyo midnimada iyo madax bannaanida ilaashadana lama arkayo, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay dowladnimadii nidaamkii dalka loogu xil saaray ganacsi oo aan cidna loogu aabayeelay. Loo joojin maayo, cidna lala tashan maayo. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir aflagaa doonaya dadkii dowladnimadeenna ceeb marka waa laga cararay. Ceebta ka taagan caasimadda wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Kusoo biir channelkan Aftahan Production haddaadan horey subscribe u saaran. Insha Allah mar kasta barnaamijyo ka tarjumaya xaqiiqda ayaad halkan ka daawan doontaa. Nabadgelyo.